Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka dhaqaalaha Islaamka. Waa barnaamij asbuuclo ah oo idinkaga yimaada TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Garowe. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij uu maalgeliyey Bangiga Amal, kana turjumaya xadiiskii Nebiga sal Alla alayh wasalam ee ahaa: noqo xalaal cun, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij cabiraya himilada Bangiga Amal ee ah inay bulshadu kala barato ganacsiga xalaasha ah iyo midka xaaraanta ah. Haddaba daawade, kala soco barnaamijka dhaqaalaha Islaamka khamiis walba 6da maqribnimo markay saacadda Geeska Afrika ay tahay TV-ga Kalsan, kuna soo dirso wixii su'aala ah qabto ee ku saabsan dhaqaalaha Islaamka iyo heshiisyada ganacsi ay bangiyada Islaamka ay fuliyaan, imailada iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsi dhaqaalaha Islaamka isbuuc walba khamiis walba idinkaga yimaada TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Garowe. Barnaamijka Fataawada Amal ama dhaqaalaha Islaamka waxaa mar walba marti inoo ku ah doctoorkeena Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, la taliyaha dhanka shareeca ee u qaabilsan bangiga dhanka shareecada Islaamka. Waxaan kusoo qaadanaa mar walba barnaamijkan waxyaalo taabanaya dhaqaalaha Islaamka iyo inagoo ka eegayna mar walba dhanka shareecada Islaamka. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xawilaadda iyo lacagaa la kala xawilo iyo qaabka bangiyadu lacagaha u xawilaan iyo dhammaan xawilaadda iyo wixii la halmaala ayaynu maanta kusoo qaadan doonaa xalaqadeena haddii Rabbi idmo. Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire wuxuu maaragtay PhD diisii uu ku diyaariyey kitaabka weyn aad u jeedaan oo la yidhaahdo Ataxwiilaat Almasrifiya linuquud washiikaat waxkaamuha sharciya jamcan wadaraasa. Wuxuu ka hadlayaa in xoog u taabanaya xawaaladaha iyo maaragtay sida bangiyada iyo waxaa la halmaala ay lacagaa u kala xawilaan. Isagaanu inta badan su-aalaha insha Allah kasoo qaadan doonaa oo aynu cuskan doonaa haddii Rabbi idmo. Doctora, kusoo dhawow barnaamijkaagii qaaliga ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Iftaax iyo bahda Kalsan TV, aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Doctore, maanta waxaynu ka hadlaynaa xawlaadda. Intaan xawlaadda gelin, waxaan jeclaan lahaa, kitaab weyn baa ka qorto PhD ku qaadatay, laba saddex sabab ma noo sheegi kartaa kitaabka intaa leeg in xawlaadda laga qoro sababay?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaad Cabdifataax, shareecada Islaamku dhammaan laamaha nolosha iyo qeybaha nolosha oo dhan bay ka hadlaysaa, saameyn ku leedahay, u jidaysay nidaamiyo iyo axkaam ay tahay in la waafajiyo. Mowduucan xawaaladaha bangiyadu ay sameeyaan iyo lacagaha kala xawilaan waa mowduuc runtii aada iyo aada iminka Soomaalida ay ugu baahan tahay, gaar ahaan caalamka o dhanna u baahan yahay, oo howlaha ay qabtaan bangiyadu ama adeegyada ay qabtaan bay ka mid tahay xawlaada lacaguhu. Soomaali ahaanna intii burburku dhacay dadku ku firdhay caalamka, Soomaalida ay caalamka ku firdheen, baahi badan baa loo qabay in la ogaado axkaamta khusaysa xawlaada lacagaha. Marka anigoo niyadda ku haya bulshadeeda iyo baahideeda, dhan kale milicsanaya in adeegyada bangiyada lagu miisaamo shareecada Islaamka, baan mowduucan doortay. Ilaahay waa ii fududeeyey, dhowr sano igu qaatay inaan maadada ku qoran aan ururiyo, taxliiliyo, axkaam shareecada u bandhigo. Marka xagga kitaabka weynidiisana, kitaabku iska mutawasit ama iska dhexdhexaad, Wixii la damco in wax laga faalloodo oo sharcada loo bandhigana, masalooyin badan oo haddee beedmahayo bulshadu laga yaaba inaanay dhaadin baa laga yaabaa sharcadu inay taabanayso. Marka iyadaa marka axkaamtu tafaasiisha hoos u gelaysa masalo walba, mid walbana markay xukun gaara siinaysa. Meelaha qaar baa laga yaaba culimadu inay isku khilaafaan, dood iyo niqaash iyo adilada ay kala daliishanayaan la wada keeno, la niqaasho, kadibna laga gungaadho oo xukun maarata mucayan la siiyo masaladii. Marka dhinacyo badan baan xawaalad ka istaagay dabcan, hadday tahay qeexitaankeeda xawlaadda lacagaha, xagga luqada, xagga bangiyadu say u qeexaan, sharcada islaamku qaabkay u aragto, baababka la hoosgeyn karo xawilaadda lacagaha ee kutubta fiqiga ku yaala, haddee baidmahayo arkaanteeda, arkunyada xawaaladda, qaababka ay u dhacdo, haddee baidmahayo iyo muuqaalada u dhacdo, shuruudaha haddee baidmahayo ku xidhmi kara xawaaladaha, damaanaadka haddii lacagtii lunto, haddii bangigii kaco, hadduu gubto, haddii dowladdu xayirto accountka bangiga uu leeyahay, lacagta isrib weydo in la gaadhsiiyo ciddii loo waday, haddee baidmahayo ashyaa badan, akhtaada dhacda, khaladaadka dhaca marka qof lacagta xawilaya ee bangiyada ka dhacda, khaasatan shaqaalaha gacanta ku haya ee marka qoraalka sameynaya xawlaadda ama gelinaya, haddee baidmahayo nidaamka iyo systemka gelinaya, haddii lacagtii ka badan bixiyaan, haddii laba jeer lacagtii la bixiyo, haddii lacagtii zero zaa'id raaco, khaladaadka dhici kara oo dhan. Sidaas leeg haddii forgery galo, haddii la jabsado, haddii baidmahayo systemka bangiga lacag laga xawisho, haddii qofka kaarhka laga xado oo lacag laga xawisho accounkiisa, noocyo fara badan baan u taabtay. Xawilaadda elektroniga ah, ta laga yaabo waraqiga ah ee gacanta lagu qoray iyo wixii lamida oo hadda aan filin laga gudbay, sistemada caalamiga ah ee bangiyadu ay adeegsadaan, lacagaha isku weydaarsadaan sida Swift oo kale. Meel walba oo masaladaasi ay gelaysay waan ka dabagalay saan isleeyahay inta taagtayda ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka taasaa kaliftay in kitaabku uu isagoo xawilaadda ka hadlaya intan kusoo baxo, xajmigan oo kusoo baxo.
Jazaak Allah khayr, doctore. Xawlaaddu waxaa moodaa markii si guud loo fiiriyo in laba u qaybsamayso, alxawaal alfiqhiya iyo xawaal masrifiya. Marka haddaan ku bilowna xawaal fiqhiya, maxaa loola jeedaa?
Ustaad Iftaaxu, xawaala fiqhiya waa xawilaadda ku qoran kutubta fiqiga ah oo culimmadeennu mucaamalaadka iyo ganacsiga iyo waxalla wixii la halmaala abwaab bay kutubtooda kaga sheegeen. Wax walbana magac iyo qeexitaan iyo shuruud iyo bay u leeyihiin. Marka xawaala alfiqhiya waa baab ka mid ah abwaabta fiqiga ee shareecada culimmadii hore ay qoreen, macnihiisuna yahay naqlu addayni min dimati ilaa dimma, waa daynta in qof laga qaado qof kale loo gudbiyo. Waxaa markaa macnaheedu yahay qof baa dayn ku leedahay maalan $100, isna qof kaluu kusii leeyahay $100. Marka adigu ku xawilaya wuxuu odhanaya boqolkii aad igu lahayd hebel baan ku leeyahay mid lamida ee u racbu odhanaya. Marka waxaa weeye waxaa la xawilay waa lacagtii deynta ahayd lagu lahaa hebel, si uu hebel ku sii lahaa baa adiga lagu wareejinaya, lagu ixaaleynaya.
Si fiican.
Marka xawaala fiqhiya taqriiban waa sidaas weeye.
Doctor, markaan fiirino si guud, inagoo dee faahfaahin doona xawala masrifiya oo xalaqadani runtii aada ugu saabsan tahay ee kitaabkana ah ka qortay, xawilaadda oo fiqiga ah, shuruuddeedii arkaanteeda wax ma nooga sheegi kartaa iyada?
Ustaad Iftaaxu, si fiican. Xawlaadda fiqiga ahi waxay leedahay arkaan saddexa: muxiil oo ah qofka wax wareejinaya, muxaal oo ah kala wareejinaya, iyo muxaal caliya kala wareejinayo.
Haya.
Maalan haddii aan kugu leeyahay $100, aadna aad Maxamed ku leedahay $100, waxaa weeye adigu muxiil baa tahay, waad wareejinaysaa. Waxaad leedahay boqolkii aad igu lahayd Maxamed oo muxaalo caliya kan lagu wareejinayo urac. Marka adigu waxaad noqonaysaa muxiilkii aniga i wareejinayey, anna waxaan muxaalkii la wareejinayey. Maxamedna wuxuu noqonaya muxaal caliya kii lacagta lagu wareejinayey.
Si fiican.
Saddexdaa dhinac in la helaa waa rukni. Sidaas leeg laba daynood inay meesha jiraanna waa iyana waa shay loo baahan yahay, oo haddaan laba daymood jirin wax la wareejinayaa ma jiraan, sida jumhuur culamaa ay qabaan, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Xanafiyadun baa ogol qof aan deyn lagu lahayn in qof lagu wareejin karo hadduu ku tabaruco.
Hebelow si lacagtaas la dhihi karo.
Laakiin saddexda madhabee kale waxay shardi ka dhigayaan laba daynood inay jiraan. Waxaa ka mid ah shuruudda labadaa daynood waa inay yihiin mid isla eg, $100 iyo $100. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta qofka haddii la wareejiyo oo raalli uu ku noqdo, qofkii wax wareejiyey ee yidhi aniga lacagta wala hebel u raac, deyn dimadiisi waa beri, wey deyntaa beri buu ka noqonaya, labada qof ba isku haray oo hadhow kuma soo noqon karo sida jumhuurku ay qabaan. Culimada qaar baa shuruud mucayana dhigta oo haddii uu qofkaasi caydh noqdo iyo hadduu dhinta iyo hadduu dafiro iyo aduu xaalaad gaara ka hadla.
Si fiican.
Laakiin qofkaas saa u wareejiyey baa dimadiisii beri ku tahay oo deyntaa uu kaga baxaya, labadii qof baa isu raacaya. Marka si kooban marka loo sheego, arkaanteedu waa in saddexdaa daraf la helo, lacag iyago isku leh, in siiqa dhacdo oo dabcan wareejintii ay dhacdo, qofku yidhahdo lacagtaad ugu lahayd hebel baan ku wareejiyey raac. Shuruudeeduna waa in deymahaasi jiraan, lacagaha deymihina isku mid yihiin, isku sifa yihiin ama isku tilmaan yihiin. Intaasaa u muhiimsan xawaalada fiqiga iyo arkaanta shuruuddeeda.
Waxay ka dhigan tahay yani saddex daraf waa inay jiraan adraafta.
Waa khasab.
Inay saddex daraf jiraan. Waxa la kula xawili karna waa lacag uma filayaa, mise waxyaalo kale waa noqon karaan?
May, waa deyn lacageed oo la isku leeyahay.
Deyn lacag la isku leeyahay weeye. Waa hagaag. Doctor Axmed, haddaynu usoo gudubno maaragtay xawilaadda masrifiga ah, maxaynu ku tacriifi karnaa iyada?
Xawlaadda masrifiga ah ama money transferka uu bangigu fuliyo waxaa luqada Carabeed ay culimmadu ku tacriifiyaan naqlu النقود أو أرصدة الحسابات من حساب إلى حساب أو من مصرف إلى مصرف أو من بلد إلى بلد وما يتبع ذلك من تحويل العملة المحلية إلى عملة أجنبية أو أجنبية بأجنبية أخرى. Tacriifkaas ay wala qurux badnaaday qeexitaanada ay culimmadu u sameeyaan. Waxaan iska leh Maxamed Cusmaan Shibiir oo tabli almucaamalaat almaaliya almucaasira uu ku sheegay. Waxaa weeye waa howlfulinta lacag lagu qaro ama lagu qaado iyadoo kaasha ama akawnada iyadoo ku jirta laga qaado account account kale lagu shubo, ama bangi laga saaro bangi kale lagu shubo, ama wadan laga qaado wadan kale lagu shubo, iyo waxyaabaha raacaya oo ah maalan lacagtu haddii ay isbedel ku dhaco oo wadankan laga qaaday iyo kan lagu shubay lacagayo kala duwan ay isticmaalaan, oo ajnabi mid maxalliya loo kala iyo mid ajnabiya oo lacag qalaad ah. Qiyaas ahaan sidaasay ku tacriifiyaan. Yacni waa lacag ama ha noqoto mid kaasha ama ha noqoto mid ku jirta account oo money electron ha noqoto, lacagaha debit mahayo electroniga ha noqotee, in laga saaro account accountka lagu shubo. Accountkaasi ama isku bangi buu noqonaya ama laba bangi oo kala duwan ama xataa laba wadan oo kala duwan buu noqonaya. Marka markay qeexaan si kooban xawaalida lacagaha bangiyadu sameeya waa sidaas weyn.
Tan Soomaalida samaysay iyadu ma isku mid ba, doctore?
Sheekh Saciidow, tan ay Sheekh Miftaaxu tan ay sameeyaan Soomaalidu way u dhowdahay oo iyada lafteedu waa xawilaad lacageed. Cidda fulinaysa ama xawilaad bay isku magacaabaan, xafiisya xawilaadeed ama bangiyada isku magacaabaan. Marka kuwa bangiyada isku magacaabay dee waa cadda, iyagu waxay gelayaan tan hadda aynu kasoo hadalnay. Kuwa xawila maktabaadka xawilaadka ah ee aan bangiyada ahayn, iyaga laftoodu systemkan bay u xawilaan, systemkan bay u xawilaan. Waanu ka hadli doonaa insha Allah. Waxay soo martay heerar bay soo martay, mar ay warqad ahayd, warqad lagu kala qaadan jiray, mar ay sistemadan casriga ah ee ay gashay. Marka hadda systemka isticmaalaan xawilaadu waa un kan bangiyadu isticmaalaan, magacii un baa kala duwan, kana waa bangigana waa xawilaad wey.
Jazaak Allah khayr, Doctor Axmed. Iyadana waxaa isweydiin leh nooma calaaqada ka dhexayn karta xawaala masrifiya iyo xawaala fiqhiya? Maxay kala duwanaan karaan?
Si fiican waa kala duwanaan karayaan, waxyaabaha qaarna isaga ekaan karayaan. Wanaga hadda lahayn xawlaadda fiqiga ahi waxay leedahay saddex dhinac oo qof Qof lacag kule iyo kaasoo mid kale lacag ku siilay. Marka kan dhexaa odhanaya lacagtaad ku leeyahay hebel baan ku leeyahay waraac. Waxaa markaa haddee baidmahayo xawilaadda bangiyadu ay ugu ekaan kartaa qaababka qaarkood.
Si fiican.
Maalan haddii qof account ku leeyahay bangi oo accountkaas maalan lacag ugu jirto, wuxuu ka dhigan yahay inuu bangiga dayn ku leeyahay. Bangigana waxaa laga yaabaa inuu bangi kale la macaamilo oo isna accountka bangiga kale uga furan ee lacag ku jirto oo dayn ku leeyahay, yani bangigana bangi kale lacag dayn ku sii leeyahay. Marka qof yidhaha lacagtaydii aad ii haysay bangi yahow, bangiga Amal maalan, iigu wareeji bangiga Dahabshiil, Amalle uu Dahabshiil lacag ku leeyahay maalan, waxaa meesha ka jira saddex dhinac iyo laba deymood. Deynta koowaad waxaa le customerka, wuxuu ku leeyahay bangiga Amal. Deynta labaadna waxaa le bangiga Amal, wuxuu ku leeyahay bangiga Dahabshiil maalan.
Si fiican.
Marka markuu lacagta ka xawilo Amal, accountkii ka saaro uu ku hayay ee ku xawilo bangiga Dahabshiil, bangiga Amal wuxuu noqonayaa muxiil.
Wuxuu xawilay qofkan customerka.
Qofkan buu xawilay, customerkuna muxaal buu noqonayaa. Bangiga Dahabshiil maalan muxaal caleyhi buu noqonaya.
Si fiican.
Muuqaalada qaarkood way isaga ekaan karayaan, sida kaa aan ka tilmaamay oo kale. Meelaha qaar way ku kala duwanaan karayaan. Waxaa dhici karta qof kastamara wuxuu leeyahay laba account oo hal bangi uga wada furan. Marka saddex dhinacba ma jiraan, waa isaga iyo bangiga keliya. Wuxuu leeyahay lacagtii aad ii haysay account ku jirtay waxaad ku shubtaa isla accountkayga aad ii haysay ee iga kii furan Kala ah maalan.
Iyo current iyo saving oo kale.
Marka meesha saddex dhinacba ma jiraan, waa laba dhinac. Waa Shaksi iyo hal bangi wey.
Iyo hal bangi.
Bangigiina waa dhinac, qofkiina waa dhinac. Marka deyntuu ku lahaa wuxuu ka xawilayaa accountkiisa, isla account kale uu leeyahay customerku isla bangiga ku leeyahay wuu ku xawilaya. Marka saddex dhinac oo deymo isku wareejinaya ma jiraan. Marka tanoo kale xawaalada masrafiga ama tan bangiyadu way kaga duwantay tii fiqiga. Ta fiqiga waxay leedahay saddex dhinac iyo laba deymood oo kala duwan.
Inay jirto.
Tusaale kale ay ku kala duwanaan karaan, maalan qof baa lacag wuxuu keenayaa bangi, wuxuu odhanayaa lacagtan iga qabo, waxaa doonaya ka qaato maalan Boosaaso oo kale.
Si fiican.
Lacagtii markaba bangiga u dhibay, bangigiibuu markaa haddee ilmahay Deymiyey.
Deymiyey.
Kadibna isla isaga wuxuu kaga qaadanayaa meel kale, Boosaaso oo kale, garowna waa uu ka tegayaa. Marka laba daraf ama laba dhinac keliya unbaa camaliyadii ama operationkii ka dhex dhacay, oo ah customer iyo bangiga keliya.
Si fiican.
Qaab kale waxaan sheegnay hadda laba deymood xawaalada fiqiga inay leedahay. Laakiin waxaa dhici karta xitaa adoo customerku cid kale ku xawilayo, ciddaas inaanay deynba aanay ku lahayn, ama bangigu haddaan si kale u idhaahdo lacagta uu ku xawilaya Dahabshiil, Dahabshiil lacagba kuma u lahaa, waa iga bixi Dahabshiil.
Si fiican.
Marka customerku deyn buu ku leeyahay Amal, laakiin Amal Dahabshiil deyn kale kuma waxay leeyahay iga bixi, dib baan kaga soo darayaa.
Hadda ku lahaan doontaa markii
Marka taas waxaa ogol un Xanafiyada in xawaalo fiqi lagu magacaabo. Waxay dhahaan xawaalo mudlaqa. Xawaalo mudlaqa yacni bangigu bangi kale uusan lacag ku lahayn waa odhan karaa iga bixi. Xanafiyada unbaa ogol afarta madhabood, laakiin saddex madhabood oo kale waxay shardiyayaan laba daymood inay meeshii jiraan: dayn qofkan customerka ku leeyahay bangiga, haddii bangiga aynu ka dhigno muxiil, iyo jihada deynta weli cid kale deyn kusii leedahay. Marka labadii deymood baa la isku gudbayaa ama la isku beegayaa. Marka waxna way isaga ekaan karaan, waxna isku khilaafi karaa. Si kale haddaan ka eegno, xawaalada bangiyadu ay fuliyaan inta badan waxay ku qaataan commission.
Si fiican.
Oo bangigu inta badan xaalaad yar mooyaane commission la'aan wax ma xawilo. Sida tan imika aan ka sheekeynayay oo qof laba account hal bangi ku wada, account kan iga sar kan igu shub, waa xawilaad, commission ma qaataan bangiyadu inta badan. Laakiin hadday tahay maalan bangi to bangi ama wadan to wadan iyo wixii la mid ah, inta badan waxay qaataan commission. Xawaalada fiqiga iyadu commission ma leh, bal waa xaaraan wey in commission la saaro. Hebeloo lacagtaad u lahayd hebel u raac wey, waa nooc fududayn ah.
Laakiin doctor, soo ma dhici karto qofkan aad u dirtay dee gaari buu raacaya, safar buu gelaya, magaalo kale Garow Boosaasuu aadaya, intaasoo dhan ayaa qaba marka?
Hadduu isagu ku idhaahdo lacagtaydii hebel hebel u raac oo ogolaado, hadduu ogolaado, waxa weye isagaa isu qabaa, wuxuu xaq u yidhahdaa u raaci maayo hebel.
Ma dhihi karaa dee aan raaci, kharash iga bixi?
Maya. Inuu ogolaado isagu wixiisa isu qabo iyo inuu diido wax kama dhexeeya, waayo waxaa shardiya labada deymood inay isla eg yihiin.
Xagga tirada, xagga tilmaanta, dhan walba.
Camuulada isma noqon karto, doctor.
boqol Doolar doolar iyo wixii la mid.
Commissionka kale soo ma noqon karto intan khidmadan?
Tan bangiyadu ay sameeyaan waynu u iman doonaayo. Markay commission ka qaadanayaan waxaa la hoosgeeyaa baab kale oo leeyahay baab alwakaala biujra ama baab alijaara.
Si fiican.
Laakiin waxaan doonaynaa hadda inaan halkan tilmaanno lacagaha bangiyadu ay ku qaataan, xawilaadda lacagaha ay kharashka ku qaataan. Haddii uu meesha soo galo xawaalida fiqiga meesha way ka baxaysaa. Waa in waxaa lagu samayn karaa un xaalaadka ee bangigu aan commission qaadanaynin. Laakiin haddii commission soo galo, waxaa weeye xawaalida fiqiga waa kaa hadhay, baab kale oo la hoosgeeyay u baahanta, sida kuwa aan ka hadlay oo kale.
Doctor, iyada taas ma soo hoosgelaysaa shirkadaha qaarkood markii aad lacag ku shubanaysid ama telefoonkii eber buu kaa yahay, prepaid baa u baahan tahay aad ku hadashid, lacagna kuguma jirto telefoonka, adu kama shuban karto wax lacag adiga telefoonka kugu jiraa ma jirto, shirkaddan lacag kuma lihid, laakiin shirkadda baa adeeg kuu samaysay ah lacag dayna waan ku siin karnaa, inaan kuu xawili karnaa lacag oo intaa waa naga dalba labaraa qaraacaysa, intaa qaraac, waxaa kuu soo dhacaysa $1 ama nus dollar.
Ku hadal ah.
Ku hadal ah kuusoo dhacaysa. Markay kuu soo dhacdo, marka wuxuu kaa goosanayaa, haddaad $1 dalbatay, wuxuu kaa goosanayaa 5 senti oo kale oo 95 buu kuusoo diraya.
Waa fahmay. Iyadoo masale kale, Ustaad Iftaax, waa masale kale, waa xawalaad shaqo kuma leh. Iyadu waa adeeg kale oo ah in qofku dalbaday prepaid laga gaday. Marka isweydiinta odhanaysa $1 baan dalbaday, 95 buu ii soo diray halal oo laakiin ku hadala, miyaanay lacagtii kala badnayn?
Xawlaad Badnayn.
Iyadu waa baab kale. Wax lagaa iibiyey waa hadal iyo waxtar ee maaha lacag maaha. Adu lacag baad bixisay. Haddii lays odhan lahaa waxa la bixiyey wixii uu ka yidhi laba lacagayoo kala badan baa isdhaafay, haddii lays odhan lahaa
Hadha uu kaa goosanaya, doctore, markii aad lacag ku shubato ee adiga lacag ku shubatay mobilkaaga, $1 buu kaa goosanaya.
$1 buu kaa goosanaya. Waan fahmay. Yani waxa isdhaafay waa $1 oo kaash ah iyo 95 halal oo ku hadal ah, soo saa maha?
Si fiican kol.
Marka labada lacagayo way kala badan yihiin. Haddii lays odhan lahaa maxay u kala bateen, waxaan leenahay waxa la iibiyey lacag maaha, waa adeeg ku hadal ah, qofku inuu awood loo siiyo inuu hadli karo.
Si fiican.
Marka la odhan maayo maxay $1 iyo $1 jinjin ah ama isku mid ah u noqon waayo, lama odhanayo, waayo wuxuu lacagba maahe, waa hadal wax laga iibiyo, manfac wax tarka wey, mana ka mid ah baabka xawaalada.
Ma ka mid ah baabka.
Ka mid maaha.
Waa hagaag, maasha Allah. Doctor, iyadana soo ma dhici karto in uu qofku intuu bangiga yimaado oo amar siinka u dhaho bangiga kale, oo bangi kale uu lacagteeda igu xawila? Iyaduna suwarkay ka mid tahan filaya xawaalada.
Waa ka mid wey, waana dee badan tahay. In qofku dhaha lacagta akoonkayga ku jirta bangi hebel igu xawila, ama sintu cash buu keena, bangi hebel lacagtaas igu xawila oo akoonkaa igu shubo, wax caadi oo dhici kara wey oo badan.
Maasha Allah. Doctor.
Aan dhammeeyo inta horta waxay kala duwan yihiin xawaalada fiqiga iyo xawaalada bangiyada. Waxay kala duwan yihiin xawaalada fiqiga lacaguhu waa inay isleeyihiin $100 iyo $100 xagga tirada iyo xagga tilmaanta labadaba. Laakiin bangiyada waxaa ka dhactan, bangiyada waxaa dhici karta intaad $100 hal ka dhiibto inaad ka qaadato maalan Gaariso oo kale malyan shilin.
Shilin Kenya.
Shilin Kenya ama riyaal Sacuudi ka qaadato bacda oo lacagaha isdhaafaan, isbedelaan. Waynu ka hadli doonaa haddii lacag isbedelaan axkaamteeda wax noqon doonto. Laakiin waxaan doonayaan tilmaamo uun xawaalada bangiyada lacagtu waa isbedeli kara, sarif waa geli karaa. Laakiin xawaalada fiqiga sarif ma geli karo. Intii in la waxay ku bannaan tahayba lacagtii tira ahaan iyo tilmaan ahaan intii aad ku lahayd qofkan in leegisna inuu ku leeyahay qof kale, shilin Soomaali shilin Soomaali, malyan malyan. Dabeedna sidaa markaa aad qofkii ugu dirto ama ugu xawisho. Inahaasaan taqriiban odhan karnaa bay ku kala duwanaan karayaan xawaalada fiqiga iyo xawaalada masrifiga.
Wakaaladda iyo xawaaladda isku mid ma noqon karaan wakiil?
Xawaalada bangiyadu waynu u tegi doonaa markaynu ka hadlayno abwaabta la hoosgeeyey oo ilaa afar baab ah, waa ka mid wakaaladu. Marka insha Allahu tacala waynu u gudbi doonaa.
Inta fiqiga iyo wakaaladdu farqi u dhexeyn
Waa laba baab oo kala duwan. Xawaalada fiqiga iyo wakaaladdu waa laba baab oo kala duwan. Xawaalada fiqiga waa taa suurada aan tilmaamayey oo ah qofaad lacag ku leedahay, isla midka lacag kusii leeyahay, dabeedna uu isku kiiriixay xoolo labadiinu lacagta kala qaata. Laakiin wakaaladdu waa baab kale oo waasica, waa qof in loo igmado in hawl ku qabto. Wakaaladdu waa baab. Haddaad qof tidhaahdo suuqa aado iga soo gad shayga, waan kuu wakiishay, Haddii aad tahay gabadh baan guursanayaa, haddii beed ma hayo, adigu iga noqo wakiil oo caqdiga iba halkiye.
Si fiican.
Haddii weligu yidhaahdo hebel gabadheeda wakiil ka noqo guuri, hadduu yidhaahdo anigu waan maqnahay, hawsheedii aan sii waday waxaa ii samee, waa baab waasica. Laakiin wakaaladda lacagta lagu qaato, wakaaladda laba qaybooda, mid lacag lagu qaato iyo mid aan lagu qaadanin. Taa lacagta lagu qaato baa culimada qaar ku fasireen xawilaadan bangiyadu ay sameeyaan.
Si fiican.
Lacagtan waxaan ku wakiishay qaad oo meel heblagee, mushqaayadanna waa idin siiyey.
Saasuu ku mutaysan shaqaayadda.
Ha, markaa baab leeyahay baab alwakaala biujra, wakaalada lagu qaato mushqaayadda iyo commissionka baa xawaalada bangiyadu noqonaysaa bay yidhaaheen. Waana u tegi doonaa, waa ta ugu dhow, waa ta ugu dhow. Culimada mucaasiriinta ahina ay yidhaahdeen iyada ugu dhow. Kuwa kale oo dhan waxyaabaha qaarna iska waafaqayaan, waxyaabaha qaarna iska diidayan, laakiin qodobkan haddii beed mahayo alwakaala biujra inta badan waa ta culimmadu ay hoosgooyeen haddii commission banku qaadanayo. Haddaanu qaadanayn, xawaalad fiqiya iyo saftajay waxa iska noqon kartaa bay yidhahdeen.
Doctor, marka xawaal masrafiya haddaan bulshada nahay, waxaan rabnaa inaan aada u fahanno shuruuddii ku ansaxdo.
Alxawaala masrafiya shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyadoo faahfaahsan baynu insha Allahu tacala sheegi doona, lakin waxaan isleeyahay waxaa horeysa arkaanta inaan sheegno.
Jamiil.
Arkaanta heshiis walba oo ganacsi waa saddex.
Si fiican.
Caaqid oo ah cidda heshiiska gelaysa, iyo macquud calayhi oo ah waxa heshiiska lagu gelayo, iyo siiqa oo ah qaabka loo gelayo. Bangiyada markaan usoo noqonnay iyo xawaaladan bangiyadu ay sameeyaan, haddaynu ku horeyno rukunka koowaad oo caaqidka ah, heshiiskan yaa gelaya? Heshiiskaasi laba dhinacna waa noqon karaa, shanna waa noqon karaa.
Si fiican.
Haddaynu laba dhinac ka dhigno, tusaalaheedu wuxuu noqonayaa maalan in bangiga iyo customerku ay labada dhinac keliya ka dhacday xawilada, sitii hadda aynu sheeganay oo kale. Qofba account kule bangiga, laba account buu ku leeyahay, labada account buu lacag isaga xawilayaa isla bangiga gudihiisa.
Isagaa samayn kara. Isaa dhexdiisa ka samayn kara ama
Isna wuu samayn karaa, waa laga sameeyaa kaarhka yani kaarhka bangiga.
Iyo online banking wax la halmaala.
Waa laga samayn karaa, laakiin kulli systemka bangiga maraysaa.
Si fiican.
Marka waa bangiga iyo shakhsiga keliya ka dhaxaysa. Waa xawilaad ka dhex dhacaysa bangiga iyo shakhsiga.
Si fiican.
Saddex waa noqon kartaa dhinac oo hal customer baa laba account ku kale, laba bangiga kala duwan. Wuxuu leeyahay kasar accountkayga bangiga Amalow, igu shubo accountkayga bangiga Dahabshiil maalan. Saddex qof waa noqon kartaa, saddex dhinac waa noqon kartaa, afar way noqon kartaa dhinac, laba bangi iyo laba kasta wada kala duwan.
Tusaale ahaan.
Tusaalahaan anigaa lacag diraya, waxaan ka dirayaa, waxaan leeyahay bangiga Amal baan ku leeyahay account, waxaan u dirayaa Cabdilaahi ama Geedi oo kule account bangiga Dahabshiil. Marka waa laba bangi iyo laba shakhsi. Qofkan customerkan wax diraya oo waxaa la yidhahaa muxawil ama camiilkii wax dirayay, bangiga uu la macaamil account kaga furan yahay. Bangiga labaad ee lacagta lagu dirayo, customerka lacagta loo dirayo, marka anaa lacagta qaadanayay maalan, marka saddex dhinac ahayn, anigii baa lacag accountka aan leeyahay kuley Amal ka shubay, waxaan ku shubay Dahabshiil aan ku leeyahay isla anigu.
Afraad.
Laakiin markan qofka u diraya waa qof kale ama aan saacidayo ama si un.
oo deyn kugu leh ama aad siinaysay ama
Marka waa afar dhinac.
Afar dhinac way.
Waa laba bangi iyo laba shakhsi.
Si fiican.
Shan waa noqon karaa oo waxaa dhici karta labada bangi inaan xidhiir toosa ka dhaxayn. Maalan bangi aan Britain Bank, British Bank oo kale oo Ingiriiska ku leh lacag baan doonaya in lacag u xawilo. Amal baan kan ku leeyahay, qofka aan u diraya wuxuu joogaa Ingiriiska, account baa uga furan British Banka. Amal iyo British Bank male xidhiir toosa. Wuxuu marayaa maalan bangi ku yaala Kenya ama Nairobi oo kale. Marka waxaa la banka muraasil baa la yidhaahdaa.
Muraasil.
Ama correspondence bank baa la yidhaahdaa, oo waa bangiga labada bangi isku sii xidhaya.
Ha u dhexeeya.
Marka lacagtii dalba Amale iidir igu shub bangiga, bangiga toos mali, laakiin annaga hawsha dabarina. Bangiga Nairobi ku yaala la hadlayaan, lacagta diray, isna wuxuu marinaya, wuxuu dirayaa maxay kii ku yaalay Britain. Marka laga eego dhinacyada heshiiskan xawilaadda lacagaha geli kara, labana waa noqon karaan haddii la koobo, ilaa shanna Bal shan inay ka bataa baa dhici karta haddii correspondensigu uu midya laba yahay oo labada bangi wuxuu isu diraya ilaa bangi iyo laba isu dhexeeya.
waa la gaarsiin karaa. Si fiican.
Adraafta dhinacyada gelaysaa shuruud bay leeyihin. Shardiga koowaad waa ahliya, waa in qofkani ama bangigani awood u leeyahay inuu wax xawilo. Xagga shakhsiga markaan ka qabto, qofka caadiga dadku waa ama ciddan shaksinimadu ama qofnimadu xagga sharciga waa laba nooc.
Shakhsi tabiiciya, qof caadiya, sida customer, dadka caadiga, iyo shakhsiya ictibaariya oo ah shakhsi qof maaha ee waa la qofeeyeyo xagga qaanuunka iyo sharciga waxaa laga dhigay, laga soo qaaday qof yahay. Shirkadda oo kale, bangiga oo kale, shakhsi ictibaariya, shakhsi caadiya maaha. Bangigu wuxuu leeyahay bangiga waxaa sameeyey, bangiga mucaamalada ogolaaday, bangigaa fuliyey, bangiga qof wax deymiyey. Bangigu qof maaha, waa shirkad isu tagtay oo dad badan ka kooban, qaanuun iyo nidaam leh, sharciyad ka haysata maamulka ama xukuumadda markaasi ay dhex joogto, awooda leh, qaanuunka iyo nidaamku u ogol yahay, shakhsiya ictibaari leeyahay. Marka shakhsiya ictibaariya iyo shakhsiya caadiya kala jira. Shakhsiga caadiga ah marka waxaa laga doonaya inuu qaangaar yahay, waxaa laga doonaya inuu caqligiisu fayow yahay oo haddii baidmahayo uu aan waalayn.
Shuruud takliif.
Takliifka caadiga ahay, inuusan waalayn, inuu qaangaar yahay. Waxaa kale oo haddii baidma laga raalli ka yahay mucaamalada, uu raalli ka yahay. Marka dabcan nidaamyada bangiyada u yaalla ilaa 18 sana ay gaadhsiiyaan qofka, oo qof ka yar inta badan lacagaha markuu isagu dirayo ma ogola, ama xitaa account in loo furo.
Inuu qof la socdo.
Accountka hadduu 18 sana hadduu ka yar yahay, waxay dhahdaan waa aabihii waa inuu ka yahay mas'uul casila magaciisa lagu furaya, laakiin dhaqdhaqaaqa accountka waxaa maamulaya waalidkii ama weligiisa, mas'uulkiisa. Cala kullin, xagga sharciga qaangaadhnimada ma naqaano 15 jir, laakiin haddii nidaamkan ay ku heshiiyaan bangiyadu ama bangiyada iyo dowladdu ama wax la mid ah, almuslimuun calaa shuruutihim, yani la yidhahda account u furi mayno ama lacag xawilaad ka aqbali mayno qof ka yar 18 jir, waa arrin bannaan oo wax ka dhexeeya uu hadba ishurtamaan. Xagga bangiga markaan fiirino ehelnimadiisa, inuu waxaan ehel u yahay, isaga dee qaangaadhiya waxaa laga eegaya, lakin waxaa laga eegaya inuu sharciyad leeyahay bangigu, diiwaan gashan yahay, haddee baid maahayo shaqada uu qabanayo shaqo ka mida shaqooyinkii loo ogolaaday, dowladdu u ogolaatay inay tahay, iyo wixii la halmaana. Marka ahliya la yidhaahda, ahliyadaas waa shardi labada caaqil ay leeyihiin ama cid heshiiska leedahay.
Si fiican.
Qodobka labaad ee laga doonayaa waa taraadiga labada dhinac ama dhinacyada heshiiska gelaya inay raalli isaga yihiin haddii beed mahayo fulinta xawilaadda lacagaha. Macnihii qofka lacagta xawilaya ee shakhsiga ah inuu raalli yahay. Haddii la khasbo heshiiska ansixi maayo, waa inuu raalli ka yahay inuu lacagta isagoo raalliya oo diyaara inuu yimaado. Marka raalli ahaanshihiisa wuxuu ku muuqanayaa.
Kan lagu xawilay inuu raayay macquul miyaa yani, mise kan lagu xawilay?
Maye, kan laga xawilay waa u iman doonaa. Kan wax xawilaya horta waa inuu idankiisa wax lagu xawilaa.
Si fiican.
Marka akawnkayga laga saaray, akawnkan lagu shubayo, waa in laga haystaa ogolaansho, amar xaggayga ah oo ah ka saara. Dabcan bangiyada foman bay leeyihiin ay isticmaalaan, la buuxbuuxiyo, ka saara lacag intaa dhan akawnkayga oo akoon hebel qofka ku xawila.
La buuxiyo. Ku shuba.
Foomkaas marka isaga laftiisa wuxuu leeyahay dee system shuruuda leh, waa in qofkii uu xawilayey magaciisa oo afran ama saddexan, akawnkiisii bangigu ka furnaa, qofka lagu xawilayo magaciisii, bangigu ka furayay akawnkiisu, akawn marka laftiisii, waxyaabo fara badan baa markaa foomkaas ka kooban. Foomka waa inuu buuxbuuxiye. Marka qaabku isagu u cabiraya raalli ahaanshihiisa waa inuu foomka buuxiyo wey.
Buuxiyo.
Bangigu qaabku u cabirayo inuu heshiiska raalli ka yahay waa maxay? Waa fulinta lafteeda, waa siiqa ficliya, siiqa ficliya sida bayculmucaadaadkii oo kale. Marka bangigu marka foomkaas u yimaado, shardi maaha inuu yidhahdo waanu aqbalay xawilaadii afka ka sheego, laakiin wuxuu qofku waa inuu systemkii qofka shaqaalaha ee hawsha qaabilsan waa inuu systemkii galo, akawnkii furo, lacagtii ka saaro, kan ku shubo.
Uu galo.
Marka raalli ahaanshaha labada dhinacna waa shardi, qaabka aan tilmaamayna ee uu ansaxaya. Sidaas la eg shardiga saddexaad, maxalil caqdiga waa inuu leeyahay, labada dhinac waa inay leeyihiin. Yani waxaan heshiiska lagu gelayo, lacagta la xawilayay anigu aan xawilay waa in anigu leeyahay.
Milki, ha, milkiyadda in jirto.
Ha, milkiya waa inay jirtaa. Marka haddii aan kawan aan lahayn aan dhaha laga saaro lacag, dee laga yeeli maayo, waayo malihi ogolaansho haddaanan haysanin.
Haddaan ogolaansho haysan, ha.
Marka saddexdaa shardi baa laga doonayaa cidda heshiiska gelaysa. Haddaynu rukunka labaad u gudubno oo macquud caleyhiga ah, waxaa heshiisku ku dhacayo dabcan waa lacag, waa laba lacagayo, midna waa ta la xawilayo, midna waa mushqaayadda bangigu u qaadanayo.
Ha.
Labada iyo qaradka ama ujeedada waxaan loo xawilayo.
Loo xawil.
Marka dabcan lacagtu waa inay mucayan tahay, haddii hadhow maraan u imanin lacagta la xawilayo waa inay mucayan tahay oo ah yani wax tiradiisa la yaqaano. Haddee ba idmahayo waa in Ay tahay mamluuk, cidda iska lihi waa inay xawilaysaa iyo wixii la mid ama ciddii loo idmay idinka u haysatay. Ujrada lafteeda waa inay macluum tahay, yani commissionku qaadanaya bankigu isna waa inuu wax la yaqaan waa inuu yahay. Ujeeddada waxaa loo xawilaya ujeeddo sharci ahaan bannaan waa inay tahay. Maalan lama ogola in lacag loo xawilay si lagu soo gado khamri, ama haddii ba idmahayo lama ogola in qaad lacag loo xawilo, lacag qaad lagu soo iibinayo oo Kenya lagaga soo qaadayo ama Etoobiya, in bangigu ama maktabka xawilaaduhu ay lacag u xawilaan ma banaana. Waayo shaygii laga shaqeynaya waa inuu shay muntafaca nafci leh, shay mubaaxo sharciga haddii beed bay ku bannaan oo xalaal sharciga aanu diidanayn waa inuu yahay. Haddii ba idmahayo maqduur calaa tasliimi, wax lays guddoonsiin kara waa inuu yahay iyo wax la halmaada. Marka arkaantii iyo shuruuddii ka hoos baxaysay
Kaas waa maquud caleyhiga.
xawilaadu macquud calayhigii waynu sheegnay, siiqadiina waynu sheegnay, caaqidkiina waa sheegnay.
Si fiican.
Si kooban dabcan baynu tilmaamay.
Maasha Allah doctor, marka qaabka loo muujin karo, qoraal buu noqon karaa, hadal buu noqon, yani qaabka siiqada.
Siiqadu way noqon kartaa hadal, oo hadalku isagaa asal u ah heshiisyada, laakiin hay'adaha iyo haddii baidmahayo muasasaduhu inta badan qoraal bay waxaan ku kala qaata heshiiska ku galaan. Marka inagii tilmaamayna hadda qoraal ahaan foomamay bangiyadu leeyihiin ay isticmaalaan marka ay xawilayaan lacagaha, qaab uu u dalbado oo foom u diyaarsado kasta marka loogu talagalay, kaasaa marka la buuxbuuxinaya, qofku saxiixaya. Saxiixiisa dabcan waxaa loo eegaya saxiixii laga hayay awal hore looga hayay accounkiisa ku jiray ama systemka ugu jiray baa la eegayaa. Dabcan shaqo hoosaad baa shaqaalaha bangigu ay leeyihiin ay ku hubsadaan qofka lacagta akoonka ma ugu jirtaa, ma dhan tahay inta uu xawilaya in ka badan ama la eegay ma ugu jirtaa akoonka, saxiixkiisii ma yahay. Waxyaabaha hadda aynu sheegaynay ah wuxuu ujeedada wuxuu xawilaya ujeedda sharci ahaan bannaan ma tahay iyo wixii la halmaala. Nidaam hoose oo ay ku mariyaan, system ay mariyaan bay leeyihiin bangiyadu.
Jazaak Allah khayr doctore. Wasaaisha la isticmaalo doctore cusub, nidaam sariic ama swiftiga iyo wixii la halmaalo, bariidka ama emailada lagu kala maaragta lagu kala gato ama lagu kala xawilo, wasaaishaas horta xukun ahaan adeegsigooda.
Wasaaishan elektroniga ee cusub loo adeegsado wax badan oo ka mid ah heshiisyada ganacsi way bannaan tahay, waa wax Ilaahay soo fududeeyey. Waxaa ka mid ah haddii bednetkan la isticmaalo, waxaa ka mid ah shirkado isgaarsiineed oo u samaysanba inay lacagaha kala fududeeyaan ama obereshinada iyo haddii baidmahayo mucaamalaadka ay samaynayaan bangiyadu kala gudbiya. Marka adeegsigoodu waa shay bannaan. Waagii hore waxaa loo isticmaali jiray xawlada lacagaha warqad ahaan, oo haddii aynu dib ugu noqono sartajada oo kale, waxa ay ahayd warqad qofku intuu qof lacag deymiyo, warqad ii qor, lacagtii meel kale oo haddii beedmiye aan ahayn meesha lacagta ku dhimi uu ka qaadanayay. Bangiyada laftoodu markay bilowga ahaayeen warqadahaas isticmaali jireen. Warqadda marka qof loo qoro xawlaadda lacag, halkan buu lacag dhigayaa bangigan. Markuu lacagta dhigo check baa loo qorayaa ama warqad baa loo qorayaa. Warqadaasaa waxaa la raacinayaa boostada iyo isgaarsiinta. Qofkii loogu talagalay magaalada kale joogay bay gaaraysaa, qofkii warqaddii buu qaadanayay, bangigu la tegayey, saasuu lacagta ku heliyey. Mar kale way ka soo wareegtay oo tale ka siiya waxaa la isticmaalayay haddii beedmahayo qoraaladan raaca, hawada raaca, oo halka inta laga geliyo ka soo baxaya xagga kala soo baxaya, oo bangigu inuu telex ahaan ku diro lacagaha uu ku xawilayo liiskooda.
Xagga kale.
Innaga xaggeena Soomaalida waynu ka warhaynaayo fooniyayaal iyo waxbaa jiray la fadhiisto oo laysugu sheego qofka hebel lacagta intaa meel hebla joogo, haybtiisa, bayaanaad fara badan baa la sheegi jiray.
Taar ha.
Sistamada cusub ee bangiyadu hadda u shaqaynayaan inta badan waxaa isku xidha shirkadaha caalamiga ah ama bangiyada caalamiga ah, shirkada SWIFT. SWIFT waa erey la soo gaabiyey oo haddii my Society for Worldwide Interbank Financial Communication baa la yidhaahaa. Waa shirkad isgaarsiineed asal ahaan oo ka shaqaysa inay falgallada iyo camaliyaadka ay samaynayaan bangiyadu inay hadeeba idmahay kala gudbiso.
Masalan bangigan Amal oo kale, hadduu British Bank xawilaada uu diro, wax alla wixii gudbay bangigu uu amray inay bixiso British Bank uu bixiyo wuu qoraya, wixii British Bank soo gudbiyeyna wuu qoraya. Hadhow marka maalinku dhammaado, shaqa maalmeedku dhammaado, wuu kala goynaya. Wuxuu leeyahay anna intaas soo dirtay, intaas soo dirtay, balance intaa leeg baa u hadhay Amal Bank. Bangiyada caalamka oo dhan ee waaweyn baa ku xidhan, kulli wuu kala gudbinaya. Kullina wuxuu u soo saarayaa marka maalinku dhammaado qawaa'im ama liisas iyo balansiyo qolo walba qolada kale waxay u dirtay iyo waxa ay ku leedahay tilmaamaya.
Isagu marka camuud ka qaataa saas?
Muxuu ka qaataa?
Commission.
Commission buu qaadanaya, commission buu qaadanaya. Waxaa kaloo ay sameeyaan Swiftigaasi waa aad buu daqiiq u yahay, yani waa farsamo aad u xeel dheer weyn. Bangi walba wuxuu leeyahay code buu leeyahay, xawilaad kasta waxay leeyahay code, customer kasta wuxuu leeyahay code. Yani waxay nidaam aad u tafatiran weeye oo aan waxba isku khaldamaynin, oo intii boqolaal camaliyadood baa bangigu dirayaa, kulli meelaha kala doonaysa buu u kala gudbinayaa. Hadda kuwii lasoo diray boqolaal bangi ama kumayaal bangi oo caalamka saas u dhaafinaya, mid walba wuxuu sheegayaa balansigeedii iyo nidaamkeedii ayuu sheegaya. Ama malaayiin qof oo qof kasta koor gaari leeyahay baa lacaga loo kala xawilayaa, mid walba wuxuu ku xafidayaa meeshiisii. Naam.
Si fiican.
Marka haddii aynu fiirino ta boostada ah iyo tan Swiftiga ah, mid waliba sharciga sal bay ku leedahay. Tan haddii fariimahan ku gudbayey boostada isgaadhsiinta, xagga shareecada marka la eego, haddii maalan bangiga Amal yidhaahdo intuu warqad qoro oo u noqono systemka tusaale ahaan, uu yidhaahdo bangi Dahabshiil oo iga bixi lacagta noocaas hebel iga sii, warqadii la qaado, boostada la raaciyo, bangiga Dahabshiil ay gaadho. Marka bangiga ay gaadho Dahabshiil, markaasay ka dhigan tahay golihii heshiiska in la fadhiyo. Markaas la doonaya go'aan inuu ka gaadho ama inuu bixin inuusan bixin. Hadduu markaa bixin waayo oo iska tuuro ama meel iska dhigo ama khaanada iskaga rido oo fulin waayo, macnaheedu waxaa weeye ama uu qori waayo waan waafaqay, ama jawaab soo diri waayo, waxa weye ma aqbalin bay ka dhigan tahay. Yani heshiisyada lagu kala galo warqadaha, qofka loo diray warqadda markay gaadho, maanaa waxaan qoray gurigaygii waan kaa iibiyey baan u qoray qof Boosaaso jooga. Marka uu warqaddu gaadho, hadduu odhan waayo iibsaday ama qoraal ama af ku muujin waayo ama lacagta uu markaa soo diri waayo, soo xawili waayo, waxay ka dhigan tahay inuusan aqbalin. Ta elektroniga markaan u nimaadno, qaabka heshiisku u dhacaya waa qaab elektroniga. Amarka markaan siiyo systemka ama kala goynayaba, haddii xawilaadu laba account oo isku bangiga ay ka dhacayso, systemkaa kala goynaya markaba.
Si fiican.
Hadday laba bangi tahayna, shirkadaha isgaarsiinta markiiba qaadaya, waxaa laga yaabaa si automatically inay akoonada lacagta uga kala go'do. Marka qabuulkii hore ee mabda'iga ahaa ee ahaa bangiyadu aqbaleen in system noocan ay ku wada shaqeeyaan, shirkadda isgaarsiinta Swift lacagaha u kala gudbiso oo wixii soo maraa ay si saxa yihiin, kaasaa la ictimaadaya, iyo fulinta dambe ee bangigu uu fulinayo.
Oo isagu dirayo, macnaha uu leeyahay Swiftiga ku dirayo.
Ku dirayaha.
Iyada ruuxada waxay tahay
Aqbalidda iyo diridda labaduba dee Swiftigaasay marayaan, taa unbaa lagu heshiisku ku dhexdhacayaa, wuxuu noqonayaa siiqa ficliya marka xagga shareecada laga eego.
Oo Caama weliba hore.
Dhan horena la isugu waafaqay. Marka dib loo eego camaliye kasta iyo operation kastana, transaction kastana, bangigu uu ogolaanayo oo systemka uu tig siinayo ama ogolaanayo dee badni.
Si fiican. Marka wasaaisha Swiftiga iyo midii warqadda, kuwo kale ma jiraan wasaa'il kale la isticmaalo?
Waxaan filayaa bangiyadu hadda inta badan waxay isticmaalaan electronic. Swift waa caalami. Waxaa jira iyaguna sistemo kale oo wadamada gudahooda ay leeyihiin. Masalan Sacuudiga oo kale, marka kitaabkan qoraya aan joogin, nidaam sariic leeyahay leeyihiin. Bangiyada Sacuudiga dhexdiisa ah baa iyaguna isticmaala sida Swiftaasu la mid yahay, laakiin waa mid local ah, waa nidaam local ah oo bangiyada ku wada jira haddii idmahayo Systemkaa sariici Sacuudiga ay isticmaalaan.
Sacuudiga.
Marka sistemadu iska badan karayaan, Swiftku waa caalami mooyaane, iska badan karayaan, laakiin xukunka shareecadu wuxuu ku xidhan yahay waxaan sidii saxda ahaa mau kala go'ayaan. Ha, hadday kala go'ayaan, heshiiskii waa dhacay, heshiiskii waa dhacay. Iyo ogolaanshihii hore ah aan qaabka noocaasa u kala qaadano, ama wixii aan kuu soo diray ee lacag aan xawilayo iga bixi, anna waan kaa bixinaya. Heshiiskii guud ee mabda'iga ahaa iyo nidaamkan ay ku heshiiyeen wada galeen yaa markaas heshiiskii ku dhacay.
Takiifaadka marka xukun sharciyadda ahaan xaggee cuskanaysaa, doctor?
Xawilaadda lacagta miya guud ahaan?
Ha, iyo gaar ahaanba weliba wasaaishan laftigooda iyo labadaba.
Wasaaishan waxay cuskan tahay, dabcan culimadu way ka hadleen haddii wuxuu qoraal yahay. Fuqahadu way ka hadleen, kutubtooday kaga hadleen. Sida hadda aan tilmaamayay, haddii qof uu qof warqad u diro meel kale joogo idhaahdo wixii noocaas ahaa oon kaa iibiyey ama waxaas waan ku siiyey ama waxa iga bixi ama kada, markaa warqaddu soo gaadho qofka laga doonaya inuu go'aanka gaadho iska gaadho. Haddii markaa heshiiskii gaadho, dee mawduuc waa ansaxay. Haddii markaa warqadda diray Boosaaso diray, hebel guriga kaa iibiy, waa aqbalay, heshiiska iibku waa dhacay, iibku waa dhacay. Culimada mucaasiriinta waxay ka hadlaan haddii wuxuu yihiin maalan telefoon oo kale, oo qofku yidhahdo intuu la hadlo hebelow gurigayga waan kaa iibiyey, waxaa weye uu dhaho waa aqbalay, inta khadku uu xidhiidhsan yahay heshiiskaas waa dhacay. Haddii khadku go'o markuu yidhaahdo waan kaa iibiyey, intuusan odhan waa aqbalay, haddii khadku ka go'o waxay u baahantay markay dib khadkii u garaacaan inuu yidhaahdo mar labaad waan kaa iibiyey, si waa kaa iibiyey waa aqbalay, ay u xidhiidhsanaato, isugu xidhnaato.
Inuu soo waco ay isku fariinta mobilka la iskaga diro soo digto, mobilka la iskaga diro
Fadhinta la mid weeye, waa in markiiba soo jawaabo yidhahdo waan aqbalay.
ama email ha ku diro ama telefoon ku xukul ha ku diro.
Emailka waxaa jira maalan emailku waa la mid. Fadhinta emailka aad geliso ee shirkaddu intay form ama system mucayan raacdo ay tidhaahdo wixii noocaha waa idinka iibinay, marka shirkad kale systemka ay furto iyana waxay kusoo jawaabayaan waa aqbalay, ama meel bay tagsiinayaan ama jawaab bay soo dirayaan. Labadaas
Marka doctor, farqa u dhexayn kara, waxaa laga yaabaa inaan galabta casarkii aan geliyey shirkaddii, laakiin ay beri soo aragtay.
markay aragto ba laga doonaya inay kasoo jawaabto, waqti doona ha qaato.
Waqti doona ha qaato. Okay,
Sida nin loo dhibay warqadoo 5 maalmood sii soconaya usii lugeynaya Boosaas oo kale uu ka dhigan yahay.
si fiican.
Marka markay gaadho baa la doonaya qofku jawaabta inuu bixiyo si iijaabkii qabuulku wada xidhiidhaan. Waxaa dhacda mararka qaarkood iijaab furan, shirkad baa waxay gelinaysaa website-keeda cardi furan bay gelinaya, waxay odhanayaan gawaarida noocaasa waxaanu iibinaynaa, lacag intaa leeg baanu siinaynaa muddo bil gudaheeda. Bishaa gudaheeda qof kasta wuxuu xaq u leeyahay markuu isagu furay inuu ilaah waa aqbalay. Micnihii waa wax jiraya, iijaabkii cardigii ka soo fulay ama bandhigii ka soo fulay ee shirkadda ee ahaa waxa waanu iibin, bishaa kama noqon karto.
Soconaya.
Qofku maalinka u dambeeya hadduu intuu galo website-kii furay yidhahdo waan aqbalay, heshiis saas ku dhacay oo iijaabkii iyo bandhigii weli waa jiraa. Oo markaa la odhan maayo mudda u dhaxaysayoo xilligii qoladan shirkadda ay systemka gelisay waanu iibinaynaa iyo xilliga qofkani uu furay waa aqbalay bil baa udhaxaysay la odhan maayo. Waxaa la eegayaa muddaday qabteen weli ma lagu guda jira. Haa, haddii lagu guda jiro marka maalinka u dambeeya qofku yidhahdo tig saare waan aqbal yidhaahdo, heshiiskii shirkaddu kama noqon karto. Marka waxaa shaygaasi waa saas uga gadan yahay. Marka kolley way iska hadal badan tahay marka laga hadlayo tijaara elektroniya ama ganacsiga elektroniga ah ee websaytada iyo websaytada dhan baa hadda u samaysan baan filayaa inay alaabaha kala iibiyaan ama laga iibsado.
Ha, yani hawada laga iibsado.
Kolley axkaamtaasi ku fadhidaa, waan laga yaabaa faahfaahinta ka badan inay u baahan lahay.
Xawalaadda iyada sharciyadeeda?
Xawilaadda bangiyada culimmada mucaasiriinta ee xilliga nooli waxa ay hoos geeyeen afar baab midkood, qoloba meel bay madaxa u gelisay.
Si fiican, si fiican.
Qola waxay dhaheen waxaa weeye xawilaadii fiqiga ahayd aynu ka sheekeynay, xawaala fiqiya iyo xawaala masrafiya waa isku mid. Waxaan isku kalifeen inay muuqaaladii xawaalada bangigu sameeyo ay waafajiyaan xawaalada fiqiga ahayd, laakiin qaarna waa waafaqeen, qaarna waxaa ka hor yimid shuruudihii xawaalada fiqiga ahayd iyo xawaalada bangiga isdabiqi waayey, sida kuwa hadda aynu ka sheekeynay oo kale, saddexdii daraf oo kale ee bangigu waxaa laga yaabaa mararka qaarkood lahayn oo bangi iyo halkaas mar macaamilayaan.
Daraf.
Waxaa ka mid ah lacagaha isu ekaantooda oo kale ama isla ekaantooda oo kale iyo wixii la waxaa ka mid ah commissionka oo kale, waxyaaba qaar ba iska waafaqi waayeen.
Camulada iyo commissionka.
Marka baabka xawaalada fiqiga culimada qaar ba hoosgeysay, qaarna waxay hoosgeeyeen saftaja ama suftaja wax la yidhaahdo, oo ah waagii hore waxaa la isticmaali jiray qofku intuu qof u keeno lacag warqad ka qaadan jiray, warqadaas wuxuu la aadayaa beled kale oo xawaalada uun qadiima wey.
Si fiican.
Marka waxaa loo qorayaa lacag intaa leeg hala siiyo hebel baa loo qoraya, warqadii buu qaadanaya, wuu safraya. Magaalada markuu tago wuxuu u tegayaa qofkani dukaan uu xaggaa ku leeyahay ama nin isaga wakiilka ah, warqadii buu u dhiibaya, lacagtii buu qaadanaya. Saftaja ujeeddadu waxay ahayd qofku lacagtan uu kaashka u qaadanayo inaan jidka lagaga dhicin. Marka waxay ahayd waxaa la yidhaha iqraadun lisuquudi khatari ariiq, waa qofku inuu wax amaahiyo si Khatartii waddada ku heli lahayd uga dhacdo oo lacagtiisii meel aamin u dhigtay, warqad yar oo caddaynaa la siiyey, kaasuu la tegaya waddankii kale, lacagtu kaga qaadanaya.
Si fiican.
Qolana waxay idhaahdeen waa saftaja, xawaalad bangiyadu sameeyen waa saftajadii uun Reer magaaleeyey, laakiin iyagana caqabada ka hor yimid.
oo reer magaalsan.
Waxaa ka mid ah saftajadu qardi bay ahayd, amaah bay ahayd. Amaahna waxaa lagu gudaa in la eg hal senti oo dheeraad lama bixin karo. Waayo qardigu kullu qardin jara nafcan huwa riba, qaacidadu ahayd.
nafcan fa
Yani amaah kasta haddii dheef soo jiido waa riba wey. Bangiyadu xawaaladaha ay fuliyaan maxay qaataan? Commission bay qaataan. 100 dhiibaya, waxa leeyahay 100 baa maxay ka bixin, laakiin keen $5 maxay ah khidmad ah keen ama commission ah. Marka haddii saftajo la odhan lahaa weeye, waxaa iyana caqabad noqotay. Kow, horta commissionka lagu qaadanaya xawlaadda bangiyadu saftajada isma qaban karaan. Saftajada intii lagu baa qofku bixinay ama qaadanayay. Qodob labaad, xawlaadda bangiyada waxaa gasha sarif baa gala. Halka door baan ka bixinaya, xaggana waxaan ka qaadanaya riyaal Sacuudi maalan. Laakiin saftajadu qardi bay ahayd. Qardiga waxaa lagu gudayey lacagtii mid la eg oo la nooca, $100, $100. Laakiin xawlaadda bangiyada mararka qaarkood maxaa gala? Sarif baa gala.
Dheeraad ah.
Qodob saddexaad, waxay yidhaahdeen waxay ka dhici jirtay inta badan laba beledoo kala duwan, oo waxaa ujeedadeeduba ahayd qofku intaa uu jidka sii socdo Qadar ariiq.
Khatar, ha.
Laakiin xawaalada bangiyada waxaa laga yaabaa inay ka dhacdo magaalo gudaheed, 10 bangiyo ku dhex yaala hal magaalo ba, bal bangi keliya waaxida ba account to account laga saaraya, kanna kana la gelinaya. Markii qaabkaa la eegay, waxaa la yidhi waxyaabaha qaar iskama qaadan karaa, yani saftajada iyo xawaalada meelaha qaar waa iska ekaan karaa. Haddii commissionka la iska daayo, lacagtu isku nooc tahay, de waxaa laga yaabaa inay isu ekaadaan.
Iyadii loo ekeysiya.
La okeysiyo. Nooca saddexaad ama baabka saddexaad ay hoosgeeyeen waa baab alwakaala biujra. Yani waxaa la yidhi bangigu waa wakiil qofkan kastamarkee lacagta ama uu u hayo ama keenaya kaash keenaya ele ha la xawilo, wuxuu bangiga u wakiilinaya lacagta qaadideeda iyo gaarsiinteeda ciddii loo waday, ama ha noqoto cid halka dhow joogto ama ha noqoto cid caalamka dabadiisa joogta. Wakaaladuna waa laba nooc, mid mushqaayad leh iyo mid aan mushqaayad leh, wakaala biujra, wakaala biduun ujra. Marka xawilaadu lacagaha ee bangiyada commissionka ku qaataan, haddii lacag lagu qaatana waa wakaala biujra, haddaan lagu qaadana waa wakaala biduun Ujra.
ujra.
Qoladan waxaad moodaa inay isu waafaqday Labada dhinac isu waafaqday.
labadii dhinacba.
Marka culimada mucaasiriinta jaamic fiqhiya waxay leeyihiin haddii bangigu uu ku qaadanayo commission xawilaada, wakaala biujra wey. Haddii kale wakaaladna waa noqon kartaa, xawilaadii fiqiga haddii arkaanteeda waa noqon kartaa, saftajadii waa noqon kartaa haddii ay bilaa commission tahay. Meelaha qaar ba iska waafaqi karayaan xawaaladii fiqiga ahayd iyo saftajadii iyo wakaaladii biduun ujra ay intaba ahayd.
Waa loo bixin karaa, soo maaha? Wakaala loo bixin karaa.
Wakaala biujra, wakaala biujra.
Maadaama xataa biduun ujra ay iskaga mid ka tahay awjuhda kale.
Waa sax, waa la odhan karaa, laakiin wakaaladu way ka caamsan tahay. Wakaaladdaa ka guda ballaaran xawaaladda, wakaaladda ka guda ballaaran xawaaladda.
Wakaala biujra loo bixin karaa.
Way jiraan waxyaabaha qaar ay ka hadleen culimmadu ay dabceen inay ku dhaliileen wakaaladda way kaga baydhsan tahay, laakiin inta badan waa laga jawaabay. Qodobka afraad ama baabka afraad ee culimmadu haysku yihiin waxaa waye baab alijaara. Ijaara kira caadiya, qofkan wuxuu u kiraysanayaa bangiga lacagta inuu qaado meel hebla geeyo. Kiradu markaa ama ajiirka cidda la kiraysta waa laba nooc: ajiir khaas iyo ajiir mushtarak, sida fiqigu uu qorayo. Qof shaqaalaha oo adiga kuu gaara waad leedahay saaka iisoo kala waxaa aniga ii qabo, saacaadka cid kale looma shaqayn karo. Iyo ajiir mushtaraga oo ah qof dad badan buu ka dhexeeya, Marka bangigu waa ajiir, anaa imanaya waxaa ii qabta ii qabanaya, qof kale imanaya waxay qabta.
Dadka dhan ka dhexeeya. Shirkad buu ka dhexeeya.
Dawaarilaha oo kale waa ajiir mushtarak. Qof baa shay u keenay ii tol, wuxuu odhanayaa sayskii intuu cabir odhanaya ii kaale berito, isla daqiiqad kadib inta la imanaya sidiisi la eg, cidna uma xidhna, uma xanibna. Wakaala markaa biujra oo weliba aan dhahdo baab alijaara oo weliba ah ajiir mushtarak bay ku sifeeyeen. Waxay ku darteenna waa maxay? Ajiir mushtarak wuxuu lunsado waa lagu leeyahay, wixii gacantiisa ku halaaba. Marka si bangigu lacagta uu qaadayo U magdhawo, wuxuu u egyahay bay yidhahdeen ajiir mushtarak.
u magdhowo.
Ajiirka khaaska ah haddii gacantiisa wax ku hallaabaan laga dooni maayo, laakiin ajiirka mushtaraka dadka ka dhexeeya haddii la yidhahdo waxaad hadlayso ama kaa luma ama kaa waxaysma laguguma le haddii la odhan lahaa, waxaa weeye dadka o dhan waxa odhan wixii iga hallaabeen, dadkii o dhan waa u shaqaynaya oo dan guud buu gacanta ku haya.
Marka waxay leeyihiin culimo badan, maalikiyadu ka mid yihiin, ajiirka mushtaraga waa in lagu magdhabaa wixii gacantiisa ku hallaaba, haddii aanay aafo cad oo samaawi oo dhacday waxaas aanay jirin. Cala kulli xaal, waynuu tegi doonaa xalqadaha dambe bangigu lacagahan ma magdhabaya, magdhabi maayo miya, xaalad fara badan oo kala duwan, laakiin baab alijaarana way hoosgeeyeen.
Maasha Allah.
Afarta baab markii aan muqaaranay kitaabka, niqaash dheer baa ku yaalla iyo dood, baab kasta wuxuu uga egyahay, wuxuu ku khilaafsan yahay. Waxaan gaadhay gebagaba ah xawaaladda bangiyadu ay sameeyaan lama odhan karo hal baab keliya hoostegaysa, laakiin muuqaaladeeda kala duwani mar waxay hoostegi karaan xawaaladii fiqiga, marna waxay hoostegi karaan saftajadii ama u ekaan karaan, marna ama inta badanna waxay hoostegeen alwakaala biujra, bacd alaxyaan alwakaala biduun ujra, ijaara ama ajir mushtarak inuu bangigu noqdana isna markuu commission qaadanayo waa u ekaan karaa. Marka in masalo walba sideeda gooniya ama qaab walba loo fiiriyo qaabkiisa goonida ah, dabcan suwarka iyo qaababka ay noqonayaan iyo mid walba inta ay hoostegi karto, iyana in badan oo ka mid ah kitaabka mabxad gooniyaan kaga hadlay oo ku tilmaamay. Ugu dambayn, xawaaladdu xukunkeedu waa maxay? Ma bannaantay mise ma bannaan? Xawaalada lacaguhu way bannaan tahay. Afarta baabee la hoosgeeyey culimadu ilaahay ama kan ama kan ama kan buu eg yahay, afarta mid walba shareecada waa ku bannaan yahay. Saddexdan ah wakaala biujra iyo ijaara iyo haddee ba idmahayo xawaala fiqiya, saddexdaas bilijmaac culimadu inay mucaamalo bannaanta isku waafaqsan yihiin. Saftajada khilaaf ku sugan, laakiin qowlka raajix waa maxay? Inay bannaan tahay. Mar haddii xawaaladii la hoosgeeyey afarta baab mid kastaa bannaan yahay, idan muuqaaladeedu waxay iyada noqonayaan kuwo bannaanin bannaan bay noqonayaan haddii markaa wax fasahaadiye aan la helin oo wax si gaara u markaa si guud xawaalada lacaguhu way bannaan tahay, laakiin xaalado gaara way dhici karta oo leedahay xukunkeedu ma bannaana. Insha Allahu tacala qaar ka midana waxaan ku tilmaami doonaa xalqadaha soo socda haddii Ilahay idmo.
Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka dhaqaalaha Islaamka. Waa barnaamij asbuuclo ah oo idinkaga yimaada TV-ga Kalsan xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Garowe. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij uu maalgeliyey Bangiga Amal, kana turjumaya xadiiskii Nebiga sal Alla alayh wasalam ee ahaa: noqo xalaal cun, waxaad noqonaysaa qof ducadiisa la aqbalo. Barnaamijka dhaqaalaha Islaamka waa barnaamij cabiraya himilada Bangiga Amal ee ah inay bulshadu kala barato ganacsiga xalaasha ah iyo midka xaaraanta ah. Haddaba daawade, kala soco barnaamijka dhaqaalaha Islaamka khamiis walba 6da maqribnimo markay saacadda Geeska Afrika ay tahay TV-ga Kalsan, kuna soo dirso wixii su'aala ah qabto ee ku saabsan dhaqaalaha Islaamka iyo heshiisyada ganacsi ay bangiyada Islaamka ay fuliyaan, iimaylada iyo telefoonada shaashadda kaga muuqda.